Eritrea markan waxay ku dhawaaqday dagaalkii ugu weynaa oo ka dhana Itoobiya. Tigreed durbaba waxay bilaabeen abaabulkii ugu dambeeyey Amxaara dagaal ayaa ku socdo. Abiy Axmed waxa uu ku mashquulsan yahay gobolka Amxaarada. Dhinac walba Itoobiya ay ka holcaysaa. Wararkii ugu dambeeyey waa sidee xaaladda xuduudda ay wadaagaan Itoobiya Eritrea iyo warbixinadii ugu dambeeyeen saxbi ladin siin doonaa iyo xaaladda guud ee waqooyiga Itoobiya. Eritrea warkan ay ku dhawaaqday tolow muxuu yahay, maxay sataa xilligan wax kusoo beegay? Falanqeyn gaar ayaanu ku sameyn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, halka waa Muuqaalka TV. Xaaladda waqooyiga Itoobiya marka loo eego maalmahan waa ay kacsan tahay, waxaana jira dagaallo culus, laakiin taasi waxay noqonaysaa qarso oo meel dhig. Waxaana hadda soo ifbaxaya warar kale oo sheegaya in xaalado halis ah oo isbiirsada ay ka jiraan xuduudda ay wadaagaan labada dowladood ee xifaaltanku ka dhexeeya ee Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Eritrea ciidankii ugu badnaa ayay xuduudda dhaafisay, waxaana ay ku dhawaaqeen in aysan cidna u aabayeeli doonin ilaa ay ka gaarayaan go'aankooda, awoodooda iyo meesha ugu dambeysa oo ah in ay qabsadaan dhulkan Eritrea ay doonayso, iyada oo maalgelinayso Amxaro. Eritrea waxaa looga adkaaday gobolka Amxarada, Faana ayay hubaysay, hubkii ugu badnaa ayay siisay, waana ay taageertay, waxaana ay ku taageeraysay in ay meel saaraan oo ay si cad ula dagaalamaan ciidamada militariga Itoobiya. Suurtagalnimada in la weeraro Amxaaro waxaa suurageliyay ayaa laleeyahay hubkan iyo keedka loo soo bixiyay ee Eritrea, laakiin taasi umaysan suuragelin oo durba waxaa bilowday in ay laba jibaarmaan duqeymaha, weerarada, awood sheegashada iyo sidoo kale ee iska caabinta ciidamada jabhadda Faano. Eritrea waa ay niyo jabtay markaas, waxaana ay bilowday in dhanka xuduudda ay kasoo kicinto oo ay halkaasi abaabul ka bilowdo. Waxay u sheegtay dhinacyadu inay dagaalamayso oo aysan cidna u aabayeelin, waxaana arrinkaasi suuragal ka dhigay dagaallo iyo duqeymo isbarbar socdo oo ay ka bilaabeen xuduudda. Waxay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan qorshahooda ku aadan colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya. Waxay maalgelinayaan Eritrea Amxaaradu, waxaase ay rabaan in xuduudda dagaalka Amxaaro si uu u khafiifo ay ka bilaabaan duulaan iyo duqeymo, Abiyna ay ka mashquuliyaan weerarka Amxaarada. Laakiin taasi maysan dhicin oo difaac adag ayaa laga galay. Abiyna waxa uu rabaa inuu ka gambado weerarada militariga ka imaanaya, isaga oo si cad u sheegaya in uusan marnaba u aabayeeli doonin cid walba oo isku dayda in ay bilowdo qorshe ka dhan ah ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa taageersan ee TPLF. Waayahay, dhanka kale haddii aanu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar waa maalinkii lixaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug, halkaasi oo uu ka wada abaabul iyo sidoo kale howlgal lagu soo afjaray argagixisada ku sugan qeybo ka mid ah gobolada dhexe dalka. Ceelbuur waa bartilmaameedka ugu weyn ee dagaalka, halkaasi oo ay magaalada ugu weyn ee hadda ku jirta gacanta argagixisadu ay tahay. Wararka ayaa waa ka imaanaya degmada Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ayaa kusoo waramaya in kooxda Al-Shabaab ay bilowday in madaxdooda ay ka saaraan deegaanadaas, sidoo kalena xaasaskooda iyo carruurta madaxda argagixisada ay si tartiib tartiiba uga guurayaan deegaanka. Qaar ka mid a madaxdii maleeshiyaadka deegaankaas joogtay ayaa lasoo wariyey in iyagoo qaxa ay gaareen Jubbooyinka. Waxaa kale oo wararku ay deegaanadaasi ka imaanaya ay sheegayaan in kooxda weli ay waa ku heshiin la'dahay in ay ku dagaalamaan deegaanka iyo inay isaga baneeyaan oo isaga baxaan. Dhowr magaalo oo laga qabsaday dhowr bilood ka hor ayay dagaalaan ka baxeen, maadaama ay xoogan yihiin wararka la xiriira in duqaymo loo adeegsan doono deegaanadaas. Waxay u badan tahay in aysan dagaalami karin Al-Shabaabka ku sugan, ayay leeyihiin khubarada amniga. In la qabto Ceelbuur oo ka tirsan Galgaduud ma adkaan doonto, mana ahan waa qodobka hadda sida weyn looga arrinsanayo, laakiin arrinta u baahan in si fiican loo darso oo qorshe fiican loo dhigo waa qaabka loo hayn doono deegaanka. Waa mid ka mid ah waxyaabaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay beelaha deegaankaas. Horey mar ayaa argagixisada looga saaray Ceelbuur xilli xukunkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa lagu guul daraystay in wakhti badan la hayo degmada oo maamulkeeda dowladdu ay sii haysa, dadkan loo abuuro fursad waa ku qasbaysa in ay kusoo laabtaan guryahooda oo ay argagixisadu iska celiyaan. Mar kale, su-aasha aadka la isugu weydiinayo waa qabsashada ama qabashada kadib ma lahan ama ma lahayn kartaa ama suuragal ma tahay in lasii hayo magaalada iyo deegaanada ku deedsan inta aysan hadda ha iyo may imaan midna? Ma oran karaan horta ma isweydiiyeen in ay deegaankan gacanta ay ku hayaan ciidamo diyaarsan, kuwaasi oo marka Al-Shabaab laga saaro sii joogi kara? Shaqadan waa mid u taala maamulka Galmudug iyo beelaha deegaanadaasi degan. Haddii dowladdu federaalku ah iyo ciidankeeduba.
Ay ku guuleystaan in Ceelbuur iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow ay ka saaraan argagixisada, waxay mas'uuliyadda u wareegaysaa maamulka Galmudug iyo beelaha halkaa degan. Sidaas awgeed, qabaa'ilka halkaa ka soo jeeda waxaa laga rabaa inay hadda usii diyaar garoobaan oo ay dejiyaan qorshayaashii ay dhulkooda ku haysan lahaayeen markii laga dulqaado gumaysiga argagixisada Al-Shabaab, taasi oo u baahan mowqif diyaargarow xoog leh iyo sidoo kale iskaashi bulsho oo dhammaantood laga doonayo in dadka qabaa'ilka ah ee halkan degan ay isku diyaariyaan oo ay dhulkooda difaacdaan, maadaama Al-Shabaab laga saarayo oo ay dowladda u diyaarsan tahay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dhawaaqay dagaal nooc cusub oo ka dhana kooxda uu sheegay in ay ka daran tahay Al-Shabaab. Kooxdan ayuu sheegay inay yihiin kuwo baraha bulshada ka buunbuuniya jabka mararka qaar soo gaara ciidamada iyo weerarada ay fuliyaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, kuwaas uu ku tilmaamay maafiyada ama manaxayaal dadka Soomaaliyeed ku maadeysta. Waxaa jira kooxo aan khawaarijta ahayn oo xorriyadda dalalkooda ku haysta oo Soomaali ah oo jecel askari marka la dilo oo meydkiisa soo dhigaan sida Al-Shabaabka u soo dhigaan oo kale, oo marka baabuur ciidanka laga qabsado jecel inay buunbuuniyaan baabuurkaasi, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Wasiirka ayaa sheegay in dadkaasi ay dowladda ka qaadayso tallaabo ayna la gelaysa dagaal la mida kan kooxda Al-Shabaab. Kooxahaasi waxay u badan yihiin ama u baahan yihiin dagaal gacan saar ah, diyaargarow adag oo aanu loo kala harin, ayuu yidhi. Dagaalkaas aniga laftigaygu qayb ayaan ka ahay, waa dagaal culus, waa kooxo manaxayaal ah oo jecel in qaraxa buunbuuniyaan, oo jecel in dhibaatada jecel ay buunbuuniyaan, waa kooxo jecel in aysan nabad helin dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, kuwa ku nool Baydhabo iyo kuwa Bu'aala deganba. Kooxdan ayuu sidoo kale sheegay in aysan rabin in laga adkaado argagixisada Al-Shabaab xilli dhowaan uu bilaabmayo wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waa kuwa jecel in khawaarijtu noo joogto, arrinta Shabaab oo laga guuleysto u arka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin hela, uma arkaan dhibaatada khawaarijta ee la qabanayo ee waxay waa ka fiirinayaan siyaasadda ay ugu aragti duwan yihiin, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Waxaa intaasi ku sii daray, waxay rabaan in ciidankeenna guuldareystaan oo khawaarijta guuleysato. Kooxahaas ka aamusi ama kama aamuseyno, mana mudna in laga aamuso oo meelaha lagu ararko iyaga oo wax qoraya, iyaguna dagaalka qayb ayay ka yihiin, waana lala dagaalami doonaa haddii ay tallaabooyinkaasi ka waantoobi waayaan, ayuu mar kale yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay bilowday qorshahan dagaalka ka dhanka ah, iyada oo qorsheynaysa in si wadajir ah loo dagaalamo loona dagaalamo Al-Shabaab ka doonayo in uu gumaado bulshadeena, waqti badanna dhibaato ku hayay. Waxaana hadda qorshuhu yahay in ka adkaanta Al-Shabaab ay si wadajir ah uga shaqeeyaan dhinacyada oo ay sii laba jibaaraan awoodooda, qorshahoodu ay ballaariyaan, danahoodu ay meesha ka sii wadaan, qorshayaashan ay noqdaan kuwo lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan geyga Soomaaliya iyo deegaanada ay Soomaaliya kaga sugan yihiin sanad gudihii, sida uu sheegay waa kol hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in Al-Shabaabka Soomaaliya joogo ay dhibaato weyn ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan saxbi, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono nabadgelyo, intaanu ku kulmi doono nabadgelyo.